Suldaan Jaamac Ibraahim Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa hambalyo u diray shirkii ay yeesheen xisbiga dalka Jabuuti ee RPP, kaasi oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi Borama nooga soo diray.
Dhowaan ayaa caasimada dalka Jabuuti ee wadanka Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga aqlabiyadda iyo midnimada ummadda Jabuuti ee RPP. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadinta dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu hambalyo u diray shirweynihii xisbiga RPP ee dhowaan kusoo gebagaboobay caasimada wadanka Jabuuti.
Anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaan halkan doonayaa maanta inaan hambalyo iyo bogaadin aan hawada u mariyo oo aan halkan uga diro madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti aan walaalaha nahay, inaan halkan uga hambalyeeyo sanad guurada ka soo wareegtay 40 guuradii xisbiga Jabuuti ee RPP oo loogu dabaaldegayay magaalada Jabuuti. Haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaanu u diranaa hambalyo iyo bogaadin shacabka iyo dadka aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga RPP, guusha uu ka gaadhay qarannimada dalka Jabuuti, walaalaynta dadka walaalaha ee ku wada nool Jabuuti iyo ummadda kale ee degan Jabuuti, walaalaynta uu walaaleeyey iyo horumarka laxaad kale ee uu ku tallaabsatay muddada uu xisbigu talinayey ayaan doonaynaa inaan halkan uga hambalyeyno oo aan idhaahno hambalyo ummadda sida aad ugu shaqayseen eed iskugu xidheen iyo dowladnimada aad ka muujiseen Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay dad walaalaha iyo tiin hambalyo ayaannu idin leenahay. Ilaahay cimrigiinnana ha sii dheereeyo, xisbiga talada idin haya ee RPP-na ha idiin jiro, ha joogo. Haddaanu nahay shacabka gobolka Awdal iyo reer Somalilandba, waxaanu u haynaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelleba taageerada laxaad kale ee walaaltinimada ah ee ay mar walba u hayaan shacabka reer Somaliland. Anoo tusaale u soo qaadanaya jaamacaddii ugu horreysay laga aasaasay iyo Somaliland ee Camuud, ee saddexdii bas ee ugu horreeyey ee lagu aasaasay ee ilaa imaka shaqeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo bixiyey. Waxyaabo fara badan oo horumarka gobolka ah na waxbuu nagala qabtay. Haatanna haddii Alla ka dhigo, waxaannu doonaynaa inaan ugu nimaadno dariiqii isku xidhayey gobolka Awdal, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo shacabka jecel madaxweynahoogaba waannu idin hambalyeynaynaa, waannu idinku guubaabinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa khayr kale ha idin waafajiyo. Madaxweyne waxaad haysatiin waddaniya isku xidhaya dadka, horumarka ka shaqaynaya, dhismihii dalka ka shaqaynaya. Maanta magaalada Jabuuti waxay noqotay waddamada la soo iigsado adduunka.
Xaamud Ibraahim oo ka mid ah qurba joogta reer Jabuuti ee ku sugan magaalada Boorama ayaa hambalyo u diray shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha dalka.
Faaidaysanaya fursadan Ciltiro oo aadna siisay, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xisbiga talada dalka haya ee RPP oo isagu dhowaan 40 jirsaday. Weliba waxaan aad u hambalyeynayaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu ah.
Madaxa xisbiga RPP, horumarka weyn ee uu mataqaanaa dalku ku tallaabsaday intuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalka hayay. Aad iyo aadna ummadda reer Jabuuti ee nabadda iyo horumarka iyo akhlaaqda u saaxiibana aad iyo aad baan u salaamaya.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC,